Duufaanada Monsoon ee dalalka Bangladesh iyo Hindiya ayaa dilay ugu yaraan 41 qof oo daadad waxyeello geystay malaayiin kale ay ku godoomiyeen. Daadadka ayaa kuwo khatar joogta ah kuwa malaayiin qof oo ku nool dhulka hoose ee Bangladesh. Roobab aan kala joogsi lahayn ayaa ka da'aya dalka Bangladesh, islamarkaasina gadoomiyey dhammaan bulshada rayidka ah. Iskuullada ayaa laga dhigay meelo lagu caweeyo, islamarkaasina dadka la dejiyo, iyadoo dadku aanay haysan waxyaaba ay quutaan, islamarkaasina ay dhaxanta iskaga difaacaan. Tuulada oo dhanba waxay gashay gadoon, halka guryo badanina ay ku baaba'een. Asma Aktar oo ah haweeney laga soo badbaadiyey biyaha ayaa sheegtay in qoyskeeda aysan awoodin inay wax cunaan muddo 7 maalimood ah. Dababka ka dhashay duufaanada ayaa dilay ugu yaraan 21 qof guud ahaan dalka Koonfurta Aasiya tan iyo galabnimadii Jimcahee lasoo dhaafay. Waxaa ka da'aya roobab aan kala joogsi lahayn. Nimco Jordo, Somnews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.